Xaruntan maanta aanu ku sugannahay magaalada Kigali waxaa la yidhaahdaa Next Technology Training Center. Waxaa aasaasay nin dhallinyaro ah oo Soomaaliya oo Xasan Cali la yidhaahdo. Xasan kuma koobna oo keliya waddanka Ruwanda ee waddanka Burundina howlo kaluu ka wadaayo ganacsiya, laakiin xarunta waxaa lagu sameeyaa tababaro ku saabsan sidii shaqaalaha noocay doonaanba ha noqdaane xirfadahooda xagga technologyga sare loogu qaadi lahaa. Isla markaasna waxay caawiyaan ganacsiyada cusub ee doonaya inay ogaadaan shuruudaha ku xidhan iyo hababka ugu wanaagsan ay u mari karaan in ganacsiya ay ka sameeyaan waddanka Ruwanda. Haddaba Xasan Cali baa inooga warramaya xirfadaha ay bixiyaan ee dadka ay halkan ku baraan iyo weliba waxyaabaha ganacsiyada ay ka caawiyaan. Xasan, mar kale aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhawo, soo Alxamdulillah, khayr barwaaqo.
Soo lama fiicna? Waad mahadsantahay.
Soo dhawo, insha Allah, kusoo dhawo centerka.
Hello. Hi, how are you doing?
Cabdisalaan, kusoo dhawo centerka Next Technology Training Center Kigali.
Mahadsanid.
Waa centerka keliya oo aan dhihi karo waa centerka ugu smartsan ama maaragta ugu soo jiishada badan markii loo fiiriyo waddanka oo dhanba guud ahaan. Taasina waxaa caddeyn ah markii aan guda galno wareysigeena aan kusoo koobi doono insha Allah, maadaama aan naqanay centerka keliya ee certified u noqday hay'ada waaweyn oo international ah sida ICDL oo kale. Centerka waxaa jooga dhalinyaro maaragta oo waddanka u dhashay. Sidoo kale maanta waa maalin weekend oo sabti ah, laakiin sida caadiga waxaa kasoo qayb gala dad maaragta oo ajnabi kala duwan oo aan siinay koorsooyinka businesska, teknolojiyada iyo adviceska oo businesska la xiriira. Soo dhawaad.
Maadaama casharadii halka ka socdaan, xafiiskaaga aynoo gudub.
Cabsalan, waxaa kaloo xusid mudan centerka in ay ku xiran yihiin guud ahaan dadka ama dalka Rwanda, sida private sectorska oo qeyb weyn ka qaata horumarinta dalka. Waxaan siinaa koorsooyin oo markaa waqti dheer ku qaadan lahaa in skillkooda ay sare u qaadaan. Sidoo kale waxaan sameynaa inaan maaragta aan skillskaas aan u gudbino, maadaama dalka Rwanda uu yahay dal digital ah oo everything uu technology ku xiriiro. Private sectorka waan kuu sheegay oo sida bangiyada, insurance iyo wixii lamid aan maaragtay aad u siinaa trainingada shaqaalahooda iyo even madaxdooda oo aan maaragta siinaa koorsooyin ku habboon. Dhanka dowladda, so far dadka aan trainka siinay ama u baahan inay skills helaan waxaa ka mid ah booliska oo maaragta aan siino koorsooyin maaragta ay ku manage gareyn karaan, tusaalahaan oo kale daily businesskooda, daily shaqadooda oo kale, koorsooyinka maaragta la xiriira sida IT-ga, koorsooyinka la xiriira sida maaragta diyaarinta proposalada, macluumaadka iyo qaabkay u habeen lahaayeen. Marka centerka alxamdulilah ilaa iyo hadda dadka aaday usoo barteen, waana meel ay dareemayaan markii ay yimaadaan in dad professional ah ay joogaan oo wax la huban ay ka heli karaan.
Waddanka Ruwanda dowladdu sidaad sheegtay aad bay ugu shaqaysaa habka digitalka, wax kasta systemku waa isku xidhan yahay. Dabcan dee iskuullaa jiray iyo jaamacado iyo kollejyo lagu barto kombiyuutarada iyo xirfadahooda. Marka idinku maxaa kaga duwantihi?
Cabdisalaan, waxaan kaga duwannahay waxaa jira adduunka guud ahaan sidaa og tahay in maaragta waxbarashadii lasoo wada koobay oo qofka wixii sanad ama 5 sano ama 4 sano uu ku qaadan lahaa in laisku soo aruuriyey oo laga dhigay xirfad. Tusaalahaan oo kale qofka IT-ga baranayo wuxuu baran karaa qaybta asiga uu ka rabo iyo xirfadiisa. Qofka accountingka si lamida. Waxaan aragnay in baahi weyn ay jirto oo ah in dadku ay u baahan yihiin koorsooyinkaas oo kooban oo waqti yar intuu qofka qaato wax dhaxalgal badan u noqon kara. Waxaa wadankan mudan in laga xuso, waxaa jira barnaamij la dhaho ama hay'ad la dhaho ICDL oo loo yaqaano International Computer Driving License oo basekeedu yahay dalka Ireland, oo ah hay'adda keliya ee hadda maaragta si booming adduunka si aada ula socoto oo maaragta koorsooyinkoodina adduunka uu wada gaaray. Koorsooyinka ay bixiyaan way kala duwan yihiin, laakiin waxaa base u ah IT ama technology. Sida aan ognahay, ICDL Africa maadaama ay maaragta base ay u tahay Rwanda, waxay maaragta siisaa programyada guud ahaan Africa, galbeedka Africa iyo Bariga Africa labadaba.
ICDL waxaa maaragta ka diiwaan gashan ama maaragta center ee ku leedahay ku dhawaad 100 wadan, wax ka badan 20,000 oo center. Centerkeenina wuxuu ka mid yahay 20-ka kun. Markii Rwanda la yimaado, waxaa ICDL centeradeedu ahaa ama koorsooyinkooda ay ka bixi jireen xafiisyada dowladda oo tababaro lagu siiyo iyo jaamacadaha. Laakiin anaga ka center ahaan waxaa naqnay centerka keliya ee certified naqda oo laga aqbala maaragta oona buuxiya requirementiga. Taa marka darteed waxay keentay in dad badan oo heli kara inay maaragta ama jaamacad aadaan ama meel kale aadaan in anagana soo doorbidaan, maadaama centerkeenii uuna ka kooban yahay oo wixii dana si maaragta deeply ah qofka uu baranayo oo waqti badan uusan ku socon.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Xasano, marka hadalkaaga waxaan ka fahmay in la fududeeyey casharadii xagga kombiyuutarada oo wakti koobanna lagu baranayo.
Si fiican.
Muddo intee lag baa casharada ku bixisaa?
Programyada ICDL-ka horta waa laba qeyba ugu muhiimsan. Qeybna waa qeybta basic ah oo workforce. Qofkan haddii uu rabo inuu ku shaqeeyo computerba ama laptop ha noqdo ama wax aalada, muxuu u baahan yahay, iyo haddii uu rabo inuu xirfad ku shaqeysto muxuu u baahan yahay. Qeybta ugu horeysa oo ah basiga ama workforcega ilaa iyo 10 course oo kale weeyaan. Coursekiina waxaa qofka uu u baahan yahay inuu ku dhameeyo 24 saac oo u dhiganta saac Keliya.
24 saacadood oo keliya? Waaye.
Marka 24-ka saac ma aha qofka intuu soo fadhiisto uusan waxba kala qabsanin, cunto cunin, meel aadin mooye.
Haya haya
Waa inuu maaragta 24-ka saac uu siiyaa ku dhawaad 10 cisho. Marka markii loo qeybiyo 24-ka saac oo 10 cisha uu siiyo, qofka ugu liita waxaa laga yaabaa inuu ku dhameeyo 10-kaa cisho, waxaa rabaa 15 cisho. Laakiin qofka si fiican u qaata oo casharadana akhriya oo examyada iyo wixii testigana oo tijaabiya, inuu coursekii ku dhameyn karo wax ka yar 10 cisho.
Laakiin dad fara badan waxay isweydiin karaan, Xasanow, maxay yihiin xirfadaha lagu baran karo 24 saacadood oo keliya?
Okay, waxaa ka mid a qofka markii u baahdo inuu computer barto, wuxuu u baahan yahay horta waa maxay computer, suu u shaqeeyaa, maxaa maaragtay dhaci kara markii qofka uu computer uu wax ku qoro ama wax ka aqriya. Meeshaas kasoo bilaabanaysa. Waxaa ku xiga Wordkii, sida wax loo qoro oo documenti wax loo diyaariyo. Waxaa ku xiga Excelkii, sidii loo shaqeyn lahaa. Waxaa kaloo ku xiga maaragta PowerPointigii, qofkii u baahan inuu documenti qurux badan iyo wax diyaariyo. Intaba waa intii xafiisyada lagu qabanayo oo lagu soo bartay jaamacadaha. Waxaa kaloo sii dheer marka waxyaabaha u baahan qofkaa raba inuu computer ku shaqeeyo muxuu iska ilaalinaya, wax la dhaho cyber security oo hadda adduunka aada looga yaqaano, si qofka uusan dhibaato u gelinin naftiisa ama uu maaragta uu dadka ka dambeeya uusan u dhibaateyn. Tusaalahaan oo kale, inuusan ka tegin computeradii oo daaran, korontadii wixii isdhexyaacaya, qaabka cablinka. Marka waxaas oo dhan waa barnaa. Sidoo kale waxaa hadda aad maaragta muhiim u ah, maadaama adduunkii uu iska naqday tuulo keliya, qof walbana uu u baahan yahay inuu maaragta meel fog uu dad kala xiriiro, sida Zoom ama Google Meet ama aalad kale. Wuxuu u baahan yahay waa inuu yaqaano xirfadda ah online collaborationka. Marka xirfadahaas oo dhan waxay isugu jiraan basiga oo qofkana uu u baahan yahay, haddii uu qaatana uu kaga maarmi karo xataa inuu maaragta iskuul weyn ama jaamacad uu tago oo uu kasoo qalinjibiyo sanado.
Marka qof kasta waxaa la barayaa intii shaqadiisa khuseysay.
Intii shaqadiisa oo lagu soo khulaasiyey dad khubaro ah oo soo fadhiistay oo bahalka soo aqri. Waxaa lagu leeyahay ICDL 17 milyan aa certified ah hadda.
17 milyan oo qof oo caalamka jooga ayaa casharada ay
oo caalamka ah casharada qaadan kara. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan, qofka markii uu cashirkii qaato oo uu 24 hourska modulka ku dhameeyo ama guud ahaan courseka uu dhameeyo, wuxuu helayaa shahaadadiisa. Waxaa ku jira bahal QR code, yacni wax aaladda oo shahaadadaas meel walba adduunka ula tago. Haddii uu maanta ula safro America iyo Yurub iyo Asia iyo wadankii iyo Africa iyo meel walba, waa isku wada mid. Qofka meesha uu ka qaato waa hal shahaado keliya. Marka waa international.
Xasanoo, markaa dowladda waddanka Ruwandi sidee bay u dhiirigelisaa in dadku xirfadaha kombiyuutarada ay yeeshaan?
Guud ahaan dowladda Rwanda waa wadan wada digital ah dhan walba marka laga fiiriyo. Wixii ka horeeyey Covidka, wixii kasoo dambeeyey, markii ay arkeen culeyska Covidka ka jira ee dadkii guryihii ku shaqeyn waayeen oo dadkii aqoonta maaragta sida hadda aan xusnoo kale online collaborationki wixii ay ku adkaatay, waxay qaateen in dadkii ay maaragta empower gareeyaan oo private sectoradii ay wacyigelin siiyaan. Laakiin guud qaybta iyaga ka quseyso oo ah wasaaradahooda, wasaarad walba waxaa amar lagu siiyey haddii 2025-ka ay dhamaato, qof walba waa inuu haystaa certification of ICDL. Marka qof walba waa inuu certified ka yahay ugu yaraan maaragta ICDL si uu ugu sii shaqeeyo waddanka. Marka meesha waxaa ku xadfan qofkii aanan maaragta ii sheeg aanan certified ahayn in shaqadiisu culays ku jirto.
Dee markaa idinkana suuqiinu waa xaami, maadaama casharadii aad bixinaysaan oo aad tihiin xafiiska keliya ama kambaniga keliya ee waddanka laga aqoonsan yahay.
Exactly. Waxaa kaloo meesha ku jira oon laga saari karin oo sanadkii hore ay kusoo dareen jaamacadaha ee dalka Rwanda, ardayga markii uu rabo inuu dhigto for any course, haddii uu dhiganayo IT ama caafimaad ama wax un, waa inuu qaataa ICDL courseska.
Xasanow, sidaynu ka war hayno, arrintan iminka aad samaynaysaan maaha arrimaha inta badan Soomaalidu ay ka shaqaystaan qaaradda Afrika. Baahida idiin muuqatay maxay ahaydee xafiiskan aa u samayseen?
Horta baahida way iska badneed oo aniga qudheyda wadanka maran waxaan ku joogay as a family ku joogay, waxaan ka waayey ama aan arki weynay meel center oo maaragta oo qofka intuu yimaado oo wixii uu raban uu ka heli karo, oona de maaragtay wixii ugu dambeeyeyna dabcan ah. Yacni wadanka waa ballaaran yahay, meelo badanaa jirto laga barto, training lagu qaato, wax walba lagu qaato, laakiin environmentiga oo qofku u baahan yahay way ka duwan tahay mar walba waxa uu mar walba asiga expect gareynayo. Marka waxaan aragnay in gap jiro oo dowladda Rwandana aad maaragtay teknolojiyada iyo waxaan digitalka xoogga aad u saareyso, suuqina uu gap ka jiro. Marka waxaan nagu dhalatay inaan centerkan sameyno, weliba aan la xiriirno hay'ado waaweyn sida ICDL oo kale, oo aan qiyaaseynay inay noqon doonaan toolka keliya qof walba oo u baahan inuu shaqeeyo uu isticmaali doono, ha kasoo qalinjibiyey jaamacad 4 sano iyo 5 sano ah ama yuusan kasoo qalinjibin. Marka taasaan nagu dhalisay inaan bilaawno courskii. Waxaan soo bilawnay sanad ka hor. Alxamdulilah, wuu nagu maaragtay isheeg wuu nagu caawiyey, oo hadda inta aan helno iyo inta aan filayn way kala badan yihiin actually.
Marka arday intee lag baa ilaa imika idinka aflaxday oo xirfadaha aad barteen?
Ardayda horta kuwana waa kuwa yimaada halkan yimaada oo taqriiban ilaa iyo 100 iyo wax ku dhow ah, kuwana waa online. Marka dadka inta badan way shaqeeyaan, way mashquulsan yihiin. Marka waxaan siinaa package, waxaan siinaa qofka haddii uu basic wax ka yaqaano, asigoona meel u safrin, asigoonan centerka imaan, inuu intuu soo diiwaan geliyo oo maaragta yani coursekiisi wixiisii oo hore u qaato oo marka uu ku qalajiyo. Marka kuwa waxaa nooga badan online-ka oo maaragta iyaga nasoo dalbada oo online-ka naga soo dalbada, kuwaas inooga badan.
Isla xaruntiinan, Xasan, waxaad ii sheegtay inaad ku caawisaan ciddii doonaysa inay ganacsi ka samayso waddanka Ruwanda. Qolyahaasoo kale iyaga maxaad la qabataa?
Dadka horta oo sidaa kale oo maarata inay ganacsi ama maalgelin ka sameeyaan wadanka waxaa u badan dadka ajnabiga ah, walow Soomaalida ay ku yar tahay oo Soomaalida aysan maaragta aada u imaan, laakiin wada ajnabiga kale sida Itoobiyaanka ama Suudaanta ama wixii lamid way yimaadaan. Marka waxyaabahan ka caawin waxaa kamid a qofka markii uu rabo horta wadanka, haddii uu banaanka naga soo waco, maxaa u baahan tahay dalka Rwanda inaad timaado, maxaa u baahan tahay, sidee ku imaan kartaa, markii aad timaado intee waqti ayaa xaq u leedahay inaad joogto, ma isbuuc ma bil? Marka informationadaasaan siinaa oo ah inuu wadanka yimaado, markuu yimaado meesha uu degi lahaa iyo qaabka uu degi lahaa. Kadibna waxaan ka caawinaa in company maaragta haddii uu rabo inuu diiwaan gashto, sida ugu fudud oo ah wax ka yar 6 saacadood inuu ku helo shahaadada shaqada. Marka intaa la dhameyno kadib waxaan la falgelinaa kambaniye oo maarata guryaha kireeya ama xafiisyada kireeya. Kadibna waxaan sii controlnaa markii uu businesskiisii oo rangareysto. Dabcan wadanka waa wadan oo xagga canshuurta aad maaragta aan su-aal laiska weydiinin. Qofka markii uu ganacsi bilaabo, waxa ugu horeeya uu rabo inuu iska ilaaliyo waxaa kow ka cabsanaan canshuurta.
Inaanu ku safaadin.
Canshuurta. Haddii canshuurtii adiga isqabataan, waxaan isku dayaa inaan hal qiso oo maaragta anaga nagu dhacday, wax ka yar cabsanaan $1 aan waxaan isku haysan qolada canshuurta wax ka badan bilo, oo ay leeyihiin lacaga kugu dhimanaya maaragta soo bixi. Dee lacagtii ugu dhiman oo markaa oo canshuurta ahna waa lacag dabcan sintiyaal aruuray ama wax lamida, waa un wax $1 ka yar, waa 1200 oo maaragta oo.
Marka dowladdu taana kaaga hadhi mayso waad leedahay, wax dollar ka yar.
Dollar wax ka yar kaagama harayso. Marka qofkan haddii uu ku fail garoobo in canshuurtiisa xaqiisana uu raadsado, xaqii dowladda ku leedna uu iska bixiyo, waxaa meesha ka dhalanaya in kambanigii laga xirabo. Waa wax dhacay, maqaaxiyaal la xiray, hoteelaal la xiray, businessyaal la xiray. Marka qofkan oo ajnabiga ah ama qofkan ganacsiga leh, markii aan u set up garay oo aan u hagaajino inuu wadanka yimaado ka shaqaysto, Waxaan usii maareynaa ama korjoogteed ugu sameynaa inuu canshuurta iyo siduu ula dhaqmi lahaa aan tala ka siino oo aan u xisaabino, hadba wixii asiga lagu leeyahay si u bixin lahaa aan ula dhamayno, haddii asiga wax lahaadana sidii wixii oo dowladda ugu soo celin lahayd inaan u diyaarino dukumentiyada iyagana aan ka caawina.
Waana sababtaasi taa dad fara badan ay ii sheegeen, Xasanow, in Soomaali badani uga warwareegaan waddanka Ruwanda.
Waa dhici kartaa oo Soomaalida systemka canshuuraha waxay iyaga fiirinayaan keliya qofka in canshuur badan wadanka laga qaada, laakiin waxaa meesha xusid mudan haddii maanta Rwanda aad timaado ama sida adduunka guud ahaanba oo dowladdu oo wax aa iibiso canshuurta ay kaa rabto, tusaalahaan oo kale $1000 ay noqoto, waxaa laga yaabaa waxa aad soo iibsanayso inay iyana canshuur la socoto, oo markaa kadib inaa adiga declaration wax la dhaho, yacni inaad maaragtay yani xisaabihii lisdhaafsado oo aad dhahdo dowladda an $1000 laga rabay oo canshuur ah, laakiin anigana waxbaan qarashaan bixiyey oo gurigaan kireeyey, xafiisaan kireystay, safar baa aaday, meel walba canshuura la waa lagu tixgelinaya.
Marka waa lagu tixgelinaya waxyaabaha.
Marka waxaa laga yaabaa kunkii dollar dowladdii kaa rabtay in adiga aa ka hesho $1500 adiga aa ka hesho, maadaama adiga aa wax bixiso. Marka waxaan is leeyahay Soomaalida waxa ay ga wareeganayso ama aysan u rabin canshuurta waxaa ka maqan aqoonta iyo wacyigelinta ah in dowladdu aysan adiga keliya wax kaa qaadaynin, adigana wixii aad isticmaasho inaad u baahan tahay inaad canshuur ka qaadato. Marka taana waxay u baahan tahay aqoon oo ah maanta markii aad xafiis bilowdo oo aad u baahato, Cabsilan, laptop inaad soo gadato, qolada laptopka waa inaad weydiisaa isiga canshuurta isiga igu dara VAT. Marka intaad kasoo qaadato oo aad keedsato oo aad computerkaaga iyo waxaaga ku aruursato, at the end waxaa canshuuraha loo qaadaa bil iyo 3 bila loo qaadaa. Midda weyn oo maaragta canshuurta income taxiga sanadkiyaa la qaadaa. Marka markii bishii la gaaro ama saddexdii bil la gaaro, intii alaab aad soo gadatay oo canshuurta aad ku bixisay iyo intii adiga dowladda ay kaa rabto wixii aad iibisay inta la kala saaro oo maaragta baaqigaaga lagu siiyo, intaa bisa ka maqan Soomaalida. Haddii ay fahmaan marka markii aad ganacsigaaga halkan timaado, waddankan nabadgelyada, nadaafadda iyo quruxda badan aad ganacsi ka sameyso, keliya ma aha in adiga canshuur lagaa qaadayo. Adiga laftirkaaga waxaa laga yaabaa waxa aad dadka aad kaga soo iibsatay canshuurta la socota taada inay kaaga badnaato oo dowladda adi ay ku celisay. Waana dhacda, anaga noo celisaa mar walba.
Waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo Burundi qudheeda lug baad kula jirtaa, ganacsiyaad ku leedahay, iyadaanaad kusoo horreysayba markii hore. Goormaad soo gashay Burundi?
Cabdisalaan, Burundi waxaan soo galay 2016-kii October. Weliba meeshaas waxaa iga qabsatay qisa la yaab leh oo dadkeenii Soomaalida oo jaamacadaha waddanka ka baxay, waxaan iska naqaan wax yar oo luqadda Ingiriiska ah. Waddankii Burundi markaa saan usoo galay airportka, wax Englisha maba jiraba, waa luqadda Faransiiska iyo qeyb oo Sawaaxili ah iyo lacag iyo luqadooda waddanka ah. Way igu adkaatay, Cabdisalaan, meel aan wax ka bilaaban waayey, waa iska wareeray. Waxaan xasuustaa oo aan ilaa weli aanan ilaawin nin safiir ah oo markaa aan kasoo qaatay ii sheeg fiisaha kasoo qaatay oo lambarkiis aan hayay, inaan intaan weydiiyo un dhaho, "War, dukaankaan aan wax ka iibsanayaa."
Waa danjirihii Burundi ee Muqdisho Joogay.
joogay. Asigoo Muqdisho joogay, inaan dhaho, "Dukaan baan wax ka iibsanayaaye, maaragtay Igala hadal.
Bal igala hadal. Haya, haya, haya.
Igala hadal koobkan biyaha intee la siiya." Marka mudday qaadatay, isbuucyo kadib markii aan degayna waxaan dabcan la kulmay dad qaali ah oo meesha degan oo iyagana aada ii sii caawiyey. Sidaasaan maaragta ku bilownay, walow Burundi aan kusoo bilownay xawaalad, xawaaladda Amal aan ka furnay, kadibna dukaan iyo wax kale aan ku xijinay. Marka Burundi guud ahaan waa isku wada mid. Rwanda iyo Burundi waa dad ahaan iyo wixii waa iswada leeyihiin oo hadda difference aada u weyn ma jiro. Laakiin Burundi aa xoogaa yar dhanka Faransiga u badan, French waxay ku hadlaan luqadda Faransiiska, halka Rwanda waa English system.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Gartay. Aynu kusoo noqono magaaladan Kigali oo iyadana ganacsi kale aad ku leedahay. Mid ka mid a makhaayadaha Soomaalida ee magaaladan Kigali ayaad adigu mulkiile ka tahay. Makhaayadda magaceed?
Maqaaxidda waxaa magaceedu waa Somali Restaurant.
Somali Restaurant.
Si fiican.
Marka idinku magacii Soomaali baaba qaadatay?
Magaca Soomaaliyan qaadanay markii aan aragnay magaalada in ay ka jiraan Ethiopian restaurant, Nigerian restaurant, Cameroonian restaurant iyo maqaaxiyo kala duwan sida kuwii Carabtii wax lamida. Waxaan go'aansaday marka Wadankii dabcan dad Soomaaliya hadda yimaado oo maaragta tiro badan oo qurbaha ka yimaada, arday badanaa joogta. Marka waxaan ku fikiray meel dadka Soomaaliya isugu imaan karta oo dee magaceena inta maaragtay wadankii uu gaaro, qof walbo kii mooto maaragtay qof kusoo qaaday, kii taxi wataba, oo qofka markiiba uu keeni karo. Marka magaca Soomaaliya sidaa ku siiye.
Maadaama sidaynu ka warhayno, Xasanow, jaaliyadda Soomaalidu waddankan Ruwanda aanay aada u ballaadhnayn, macaamiishiinu dadka kale u badan yihiin, soo ma?
Macaamiisha dadka oo horta ajnabiga u badan yihiin, gaar ahaan dadka wadanka oo Ruwandeeska, maadaama wadanka iyaga ay ku badan yihiin. Laakiin ganacsiga waa iska taqaanaa, markii aad rabto inaad ganacsi sameyso waxaad ka fikiraysaa meesha kugu dhow ee aad ka heli karto clientiga. Waxaan isku daynay Kigali, dabcan waa tagtay oo maaragtay caasimadda xoogaa yar waa meelo maaragtay koob koob ah oo aanan si flat iskugu ahayn. Marka dhanka waxaan u badan Soomaalida degan yihiin oo xaafad maaragta magaceedu ay tahay Nyamirambo oo Soomaalida iyo Muslimiinta aad ay ugu badan yihiin, halkaasaan ka furnay. Marka waxay noo sahashay in Soomaalidii hore u joogtayna meeshii ay ku xirmeen, Soomaalidii maqanna ee markiiba maaragta ee imaan karaan oo xagga tilmaamta, yacni markii lagu dhaho Kigali way weyn tahay, laakiin qaybtan waa qaybta Soomaalida, waa qaybta Muslimiinta. Marka xaafadda Muslimiintan waxaan ka furnay maqaaxida ka furnay. Waa rajeynayna inaan meelo badan ka furno, laakiin hadda waxaan joognaa qaybtaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.